Ramadaan waa lagu celceliyey in badan inay tahay bil barakaysan, bil barakaysan inay tahay. Waxaan rabnaa marka ummadda Soomaaliya hadda dhibaatada haysata waa saddex qodob oo aada iyo aada khatar u ayaa haysata. Marka ugu haysata ikhtilaaf siyaasi, siyaasad iskhilaafsan waa jirtaa, dhibaato socota waaye oo tawaatur, siyaasa mutawaatira weliba, yacni aada iyo aad dadkii mashquulisay, dadkii waajibaadkoodii iyo dhagahoodii mashquulisay. Waxaan u baahannahay inaan ka digno. Midda kale waxaa weeye abaar ayaa dhacday, biyo la-aanaa dhacay, roob la-aanaa dhacday, xoolihii waa dhammaadeen, dadkii inta badneed waxay ku soo aruurayaan magaalooyinkii iyay ku soo aruurayaan. Magaaladana waxaa lagu cunaa inta badan wax baadiyaha laga keenay oo amba hilib ah ama caano ah ama raashin ah, raashin yaroo musaacadaad ah oo la keenay ummaddan wax uma taraayo. Marka talada aan maanta aan ku darsanayo culummada wacdisay waxaa waaye in aan si degdega aan u samayno roobdoon, salaatul istisqa loo dukado, salaatul istisqa in la dukado. Waa dhacday hadda ka hor sidaanoo kale markii la doortay ra-iisul wasaare loo tacyiinay Mudane Xasan Cali Khayre, abaartan oo kalaa jirtay. Waxaan weydiisanay markaas madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii in salaatul istisqa la dukado, 4 maalmood la soomo, maalinta ugu dambaysa salaatul istisqa loo baxayo. Ammaan darana waa jirtay. Hadda ammaanku aad iyo aad uu noogu fiican yahay, laakiin isagoo fiican haddana dad badan ayaa inay xumeeyaan ammaanka ayay niyadooday ku jirtaa oo aan ognahay. Marka waxaan rabnaa marka inaan iskaashanno ka wasaaradda iyo ka dowladda iyo ka culummadaba oo aan ku dhawaaqno salaatul istisqa in la dukado, si degdeg ah lagu dukado. Maxaa yeelay daruuri waaye xilligan lagu jiro in la dukado, waajib waaye. Maxuu ahay maqaasidu shareeca markaa sheikha uu ka hadlayay, Allah ka raali noqdo, waa fiican tahay. Xifdu diina ugu horeeya, marka ugu horeysa in diinta la dhowro oo diinta cadowga laga ilaaliyo oo kan sida xun u isticmaalaya laga celiyo oo kan maxuu ahaay aan aqoonta u lahayn la baro. Xifdu diina maqaasida ugu horeysa, maxaa yeelay waxay ku tacalluqdaa cibaadaday ku tacalluqdaa ayada. Marka waxaan rabnaa marka in sida maqaasidaan u fuli lahaynay inaan salaatul istisqa la dukado oo lagu dhawaaqo maalinta ay noqonayso. Dowladdana hadday tahay heer gobol iyo hadday tahay xukuumadda sareba aan iskaashanno oy dhinacooda ay ka gulfiyaan. Horta marka ugu horeysaba waxaan qabaa dadkuba laftirkiisu inay niyadiisu ay maqan tahay. Kii baadiye joogay hadday dhibaatada asiibtay, kan beledka joogana waa asiibaysaa. Waa ka darannahay, waa kulli waa walaacsannahay. Maxaa yeele dadkayni iyo xoolahayni iyo degaankayni maanta wax jooga male, hal geedoo qoyan laga heli maayo. Meel uu roob ka da'o Soomaaliyana ma jirto, sharqan wa qarban wa junuuban wa suhaylan. Marka waxaan rabnaa arrintaas inaan maanta baaq ka soo saarno, waa daruuri arrintaas, dowladdana ay naga maqasho, noona fuliso, culummaduna ay tadbiiqiso. Waxaa kaloon u baahannahay siyaasadda oon rabnaa inaan digniin siino siyaasadda iskhilaafka oo tawaaturka ah oo aan waxba laysu reebanayn, ee qof walba uu qof kala doono caayi karo oo qof doono uu xamo karo oo qof doono uu ka sheegi karo. Diinta Islaamka ma ogola. Ha ku dhaqmininaan leenahay siyaasiyiinay, sidaas ha ku dhaqminina, sidaas bedela. Maxaa yeelay adoo doonaysa in derajo lagu siiyo ama derajo u gulfinaysa inaad qof aad wax ka sheegto ama aad cayso, ama qof mas-uula ha ahaado ama qof muxtaram ah oo kale ha ahaadee, taas diinta Islaamku way reedmarsan tahay.
Waxaana faafay oo baraha bulshada ku faafay, aad iyo aad ugu faafay, dicaayadaha iyo caytanka iyo aflagaadana iyo hamsiga iyo lamsiga. Alhamaazuun allamaazuuna albaaquuna libaraa'i alcaybi yaxshuruhum allahu yowma alqiyaamati calaa suurati alkilaabi, buu nabiga ayuu yiri. Marka waa xadiis saxiixa. Marka hamasaadka iyo lamasaadka iyo isnacaybka, haddii aad mas-uuliyiinay aad isdacaayadaysaan, aad isfurfurtaan, maxaa ahay, isqodqodaan, xabad annaga nooma qaban kari maysaan, idinkana wax ma qabsan karaysaan. Carabkiina xakameeya, lisaankiina xakameeya. Muxuu ahaay, almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.